Abu Maxamed Al-Jawlaani, hogaamiyaha kooxda Hay'ad Taxriir Al-Shaam, waxa uu ahaa kii ugu isticmaalka badnaa ama ugu caansanaa saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu xukunka ka turay Bashaar al Asad. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Al-Jawlaani? Taariikhdiisuse maxay tahay? Al-Jawlaani oo magaciisa dhabta ahi uu yahay Axmed Al-Sharaa, waxa uu ku dhashay Suuriya sanadkii 1981-dii. Waxa uu ku biiray Alqaacida, halkaas oo uu ku bartay hogaamiyeyaashii jihaadiga caanka ahaa sida Abuubakar al Baqdaadi. Waxa uuna muddo yar kadib door muhiim ah ka qaatay dhismaha kooxda Jabhadda Al Nusra oo ahayd farac ka tirsan Alqaacida oo ka howlgasha Suuriya. Sanadkii 2011-kii, kacdoonkii gugii Carabta iyo mudaharaadyadii Suuriya ayaa u furay Al-Jawlaani albaab cusub. Waxa uu hogaaminayay wakhtigaasi Jabhadda Al Nusra oo ahayd kooxda ugu awoodda badan mucaaradka Asad, laakiin xiriirkii kala dhexeeya Alqaacida ayaa bulshada caalamka sawir foolxun ka siiyey. Al-Jawlaani oo fahmay in shaabadda Alqaacida ay caalamka ku dirayso ayaa sanadkii 2016-kii ku dhawaaqay inuu ka go'ay Alqaacida, waxa uuna kooxdiisa u bixiyey Hay'ad Taxriir Al-Shaam. Waxa uu bilaabay inuu isu muujiyo hogaamiye doonaya dowlad dhis, isaga oo naftiisa ka fogeeyey aragtidii jihaadiga ahayd ee horey loogu yaqiinay. Kooxdiisa Hay'ad Taxriir Al-Shaam waxa ay noqotay awoodda ugu weyn ee ka taliska waqooyi galbeed ee Suuriya, gaar ahaan Idlib. Al-Jawlaani ayaa bilaabay inuu ku soo jiito beelaha laga tirada badan yahay iyo qurbajoogta Suuriya inuu doonayo dowlad ku dhisan wada noolaansho diimeed iyo dulqaad bulsho. Dhowaan fallaagada uu hogaaminayo Al-Jawlaani waxa ay qabsadeen caasimadda Dimashaq, waxa ayna sabab u noqdeen in habeen madow uu Bashaar al Asad qoyskiisa diyaarad kala cararo xuduntii ay isaga iyo aabihiiba ku dhowaad 50 sano ka talinayeen. Al-Jawlaani waxa uu hadda wajahayaa imtixaan cusub. Ma noqon doonaa hogaamiye mideeye Suuriya, mise waxa uu sabab u noqon doonaa bilowga hoog iyo dagaal cusub? Jawaabta su-aalahaasi waxaa inoo caddayn doonaa waqtiga iyo sida Al-Jawlaani uu uga duwanaado hoggaankii Bashaarkii uu ceyrsaday.